Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa booqday magaalada Mukalla ee gobolka Xadramuud. Warkan Yemen waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee u fadhiya dalkan Yemen, intii ku guda jiray booqashadiisa Mukalla la kulmay wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ahna la taliyaha gudoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Saalim Axmed Balfaqiih, wakiilka koowaad ee ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Xadramood, Sheekh Camro bin Xabriish, ganacsatada Soomaaliyeed ee Mukalla ku sugan iyo qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mukalla. Wakiilka koowaad ee ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Xadramood, Sheekh Camro bin Xabriish, ayaa ballan qaaday inay mar kale la kulmi doonaan safiirka si loo xaliyo caqabadaha haysata dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Xadramood. Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Mukalla.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.